Waxaa maanta halkan oo ah xarunta taliska ciidamada cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaasina ay ka qayb galayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu soo xirayey shirka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynayaashii hore ee dalka, sidoo kale xubnaha midowda musharaxiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, waxaana uu sheegay in halkan guul laga gaaray maalmihii uu shirka u socday.
Oo hagayay hannaanka doorashooyinka dalka, lana tixgelinayo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo, waxaa lagu heshiiyey qodobadii lagu kala aragti duwanaa sida arrinta Gedo, hannaanka doorashada kuraasta Somaliland, turxaan bixinta qaab dhismeedka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale amniga doorashooyinka dalka. Waxaa kale oo guul ah in ay soo noqotay is-aaminaaddii iyo wada shaqayntii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo xaqiiqdii muujiyey tanaasul.
Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa halkan waxa uu ka akhriyey bayaan ay soo saareen xubnihii uu shirka u dhexeeyey uu shir guddoomiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Guddiga farsamo ee Baydhabo 16-kii Februari 2021 si ay u meel mariyaan qodobada farsamo ee soo jeedinta guddiga oo ka koobnaa: 1, tubta xallinta cabashada la xiriirta guddiyada maamulka doorashooyinka ee labada heer; 2, xaluhelidda guddiga maamulka doorashada Somaliland; 3, hannaanka xallinta khilaafka gobolka Gedo; 4, hirgelinta qoondada haweenka; 5, jadwalka qabsoomidda doorashada. Golaha ayaa sidoo kaleeta ka wada hadlay qodobo ay u arkeen inay muhiim u yihiin qabsoomidda doorashada oo ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka, kan doorashooyinka iyo qariidada dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Haddaba Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoo tixgelinaya baahida loo qabo in doorashada hay'adaha federaalka ee Soomaaliya ay ku qabsoonto muddo cayiman kuna dhacda si nabad ah, wadar ogol ah, dalkana u horseeda xasilooni siyaasadeed, waxay dood iyo falanqeyn dheer kadib go'aamiyeen qodobada soo socda. 1, tubta xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashooyinka. A, goluhu wuxuu go'aamiyey, iyada oo la tix raacayo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo, in xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo soo gudbiyo xubnaha guddiyada maamulka doorashada ee labada heer ee cabashadu ka jirto muddo 3 maalmood gudahood ah si loo beddelo. Waqtigu wuxuu ka bilaabanayaa marka ay madaxda wadatashiga qaranku saxiixaan heshiiskan. Ba, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya marka ay soo gaarto xogta xubnaha cabashada laga qabo uuna xaqiijiyo caddeymaha xogtaas, wuxuu u gudbinayaa ciddii soo magacowday si loo keeno beddelkeeda loona faafiyo muddo 2 maalmood gudahood ah. Ca, guddiyadu waxay iska dhex dooranayaan guddoonkooda marka ay soo dhammaystirmaan. Qodobka labaad, xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashada Somaliland.
Madaxda maamul goboleedyada dalka oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay hirgelin doonaan qodobada lagu heshiiyey ee arrimaha doorashooyinka.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinku xaqiijinayaa sida ay nooga go'an tahay qabsoomidda doorasho dalka oo ku dhacda si nabad ah, wada ogol ah, annagoo ka duulayna xasilinta siyaasadeed iyo amni ee dalka. Sidaa daraaddeed, waxaan si joogto ah uga wada shaqaynaynaa hubinta fulinta dhammaan heshiisyadii lagu hirgeliyey heshiisyada lagu hirgelinayo doorasho ku dhacda si nabad ah.
Mar walba aynu soo qaadanno dowladnimadeenna, meeshaan aadayno, seen hore ugu soconnaa, intaa ay ku dhammaato. Iima muuqato Dan badan oo siyaasad loo kala qaadqaadi karayo, sababtoo waxaan soo marrayna waan wada garanaynaa, waddankeennu midku yahayna waan garanaynaa. Waxaan ka codsanayaa oon uga mahad celinayaa mar labaad beesha caalamkana inay si buuxda ugu garab istaagaan doorashadaas siday uga dhici lahayd, si nabada dhaqaalaheeda loo heli lahaa. Waddankuna doorashadu xal bay u tahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Annagana nagala rabo heshiiskii aan galnay inuusan mar dambena dib u soo noqonin, sidii loogu heshiiyeyna uu u fula haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga haddaan nahay isteydyada, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo xukuumadda federaalkaba, si qalbi fiicnaan ah, wanaag ku jiro, Soomaalinimo ku jiro, turitaan ku jiro, tanaasul ku jiro, ka warqab iyo u turis shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto, yaa waxaan u qaadanay mowqifkan hadda aan soo saarnay.
Hore saaxiibada ay Xuseen, waa ballan qaadaynaa, waa ku dadaalaynaa inay dhacdo doorasho midda ugu xalaalsan aan ku dadaalno. Sidaas darteed ha nalala qaado, ha la isgarab istaago, hana la isu kaashado dhammaan.
Wixii la isla gartay ama dhammaan wixii aan u aragnay inay xal u tahay ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu soo saaray warmurtiyeedka. Insha Allah heshiiskaas la gaaray ee ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo danayso wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku faraxsan tahay, siduu taan u fuli doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaatay khudbadda gabagabada munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in guulo laga gaaray shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee maalmahan ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaan rabaa hoos inaan ka xariiqo koontada ama qaybta dumarka. Yaan rabaa hoos inaan ka xariiqo. Dumarku waa lafdhabarka bulshadeenna weeye, waa hooyooyinkeen, waa xaasaskeenna weeye, waa gabdhaheenna. Waxaa loo baahan yahay inaad xuquuqdooda xaqiijisaan oo kootada la sheegayo oo ah 30% inaad muujisaan, markaan inaan 40 gaarsiin karno hadduu ayba yidhaahdo.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.